Taliska ciidanka booliska gobolka Raas Casayr oo kaashanaya ciidamada ilaalada badaha ee Puntland ee BMDF ayaa la sheegay inay soo qabteen kooxa burcadbadeeda oo iyagu ku hubaysnaa hubka darandooriga u dhacaya doonyo iyo weliba shidaal. Waxaana kooxahaasi ay ku tala jireen sidii ay usoo qafaalan lahaayeen maraakiibta badahaasi iyagu maraya. Taliyaha ciidanka qeybta booliska gobolka Raas Casayr Fu'aad Maxamuud Xasan ayaa sheegay in howlgal qorshaysan ay qaadeen iyagoo kaashanaya ciidamada ilaalada badda ee BMDF, halkaasi oo ay ku guuleysteen inay kooxa burcadbadeeda ilaa iyo 3 ruux ay kusoo qabtaan. Waxaana uu taliyuhu sheegay in kooxahaasi lagu soo qabtay hub iyagu isugu jira qoriga baasuukaha loo yaqaano iyo beekaamyo iyo weliba shidaal iyo saanad aad u tiro badan, kuwaasi oo iyagu ku tala jiray sidii ay badda maraakiibta u kala gooshaysa caalamka badahaasi Puntland ay kaga soo qabsan lahaayeen. Waxaana uu sheegay taliyuhu inay howlgallo ballaaran ay maalmahanba wadeen, islamarkaana ay ku raad joogeen kooxahani iyo kooxaha kale iyo weliba amniga iyaga lidka ku ah. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Raas Casayr Gaashaanle Sare Fu'aad Maxamuud Xuseen oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in ay weli sii wadi doonaan qabashada kooxaha burcadbadeeda iyo cid kastoo amniga dhibaatada ku ah, islamarkaana howlgalladani ay yihiin kuwo ay ku safayn doonaan dhammaanba wax cid kastoo amniga dhib u keeni karta. Ciidamada gobolka Raas Casayr ayaa iyagu jooga goobo badan, islamarkaana howlgallo ballaaran iyagu wada muddooyinkii dambe, waxaana ay gacan ka helayaan ciidamada badda ee BNDF, kuwaasi oo iyaguna si weyn ugula raad jooga in kooxaha burcadbadeeda ay ka sifeeyaan badaha Puntland, islamarkaana iyagu ay ka hortagaan cid kasta oo maraakiibta marinbiyoodka ku kala gooshaya dhibaato u geysan kara. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.